Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxay ka mid tahay maalmahaan aada u faraxsanahay. Xafladdana aynu nimid, farxadda aan ku faraxsanahay waxay ka tarjumaysaa in ay kow tahay anigoo aanay da'daydu yarayn oo dadka halkan joogaa qaarkood halkan inantii ka hadlaysa Xayaad Carte Qaalib ninka la soo noolaa la soo shaqeeyey baan ee Cumar la soo shaqeeyey ee yana maanta ay hortimid. Waana markii igu horreysay ee habla macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka waxbaraan iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacad ay leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay taariikhdeyda. Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna bableeshinka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jireen hablo la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii u horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa, ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaantiga u badan, laakiin islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aanay korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee kushubuga Konfushinkan Chinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayna sidaa inagoo qol isku xidhna, Ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidna hala xidhiidhin. Ku bari mayno inagoo diintii Islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fakiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaladka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diinteydu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteedana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado Kiristaana oo Yuhuudi joogto oo Kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaadhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaadhaan oo taa afarta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qalad ku jiraan, diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqliga waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, Islaamkii baa la xumeynaya, Islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma Islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya inaan ku noqonin 1930kii markii la yidhi iskuullada hala furo, dagaalkii dhacay waageed, Maxamuud Axmed Cali, Gandi, Yuusuf Sheekh Aadan, dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galeen waa ogeedeen. Culimadeena way ku qaybsantay, dagaalada ka dhacay magaaladeeno dhan dhammaan waxa la dhahaa waa layna galay inaan gelin. Sheekh Cali Ibraahim iyo rag lamid oo culamaa u bareeray, waa lagu shiiday, waa lagu dakhray, waa nasiib daro. Maanta ninka Hindiga Zaki la idhaha maaragteen ee xafladaha qabta ee Hindiga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, boqolaal kuwaasaynu soo saari lahayn ofkaa yaqaana oo diinteenna fidiya, dalkeenna hore u qaada, waxna barta. Maxay naga xanibtay taasi? In dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmiga sayniska ahayd aanu ka gabanno. Sheekh Makerere University ayaa la keenay markii hore, waa lagu horjoogsaday, waana la gaalaynaya, carruurteeda ma ogolin. Iminkana carruurteenu iyagoo kabala oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqiya Rasuulullah ay dhahaan Soomaali baana ha noola ogolaado, oo barey ku galaan Makerere University. Ma doonayo inaan jaanisa lumiyo, ma doonayno jaanisa caynkaas inay lumaan. Yaan loogu soo gabanin diinta Islaamka la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah. Wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaya, wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wakiil. Walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno. Laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka warakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba, intuu Facebooka soo galo wuxuu doona inuu dhahdo abaarsa dadkaa lagu gaalaynayaa, hablihii baa meel foga miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuulladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysta, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray, oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 malyuun oo inaan itaalka ee doordoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya. Hablihii ka soo noqday jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa idin hortaagan iyadoo ina hebela oo marwaa oo Soomaaliyada oo carruurtoodana wax baraysa. Maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka iyo meelaha kale la midka? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta qaadano. Waxaynu u baahannahay inaynaan noqonin dad fulayaala oo haddii ay cid murmaanba iyaga laga adkaanayo, inaynaan carruurteenna baqa ka dhigin ninka ay murmaanba uu duursanayo. Waana Soomaalidu gebigeeduba saa ma aha, waa madax adagta.
Soomaalidu sideeda way ku adagtahay. Taa waxaan dirayaa messageka ah, arrin aan isleeyahay waa khalad oo waa laydinku khalkhalinayaa, oo ah in dadkii la cabsiiyo, diintii baa laga baxaya, diintii baa la eri, wax walba. Waynu ogolahay diinta, wada ilaalinayna. Qof waliba waa ka mas-uul, dowladdaana mas-uuliyaddaa leh. Taasi waa halkan intaanu imid Barwaaqo iyo Ballayga Cas. Dad badan ilaa xalay waxaa lahan Ballayga Casi waa xaggee. Dad badanna waxay weydiiyeen Barwaaqo waa maxay. Barwaaqo waxaanu imid kow, Barwaaqo inay hirgasho oo ugu yaraan sannadaa soo socda aan uga baahanahay oo dalku u baahan yahay inay ka soo baxaan ugu yaraan 5ta sane soo socda, 6 sane soo socda, Master Jonathan, 3000 oo hablood oo macallimiin oo tababaran. Macallimiinta iyadoo iminka waa 9000 iyo dheeraad. Badankoodu wixii soo tababartay la foola iyo ka soo baxay trainingii hore Camuudiyo waa da'dayda. Hablihii halkaa ka soo baxay maanta waa ayeeyo, waa da. 30 sannadood maanaa helin meel lagu tababaro hablaha. 30-kaa sannadoodna carruurtayadii iyo carruurtii dhalanaysana way badatay. Nabad baa la joogay, maasha Allah, guurka waa batay, hooyooyinkaygana tobantoban bay dhaleen, populationkaygana wuu limlaabmay. Marka qayb haaf nus ka mida populationka iyaga oo 5000 ku dhow, 4000 iyo dhowr 600 maraya ayaa dumara, ma haystaan macallimiin noo tababaran oo ay waxooda u sheegtaan. Marka waxa weeye mujtamac ayagii nus baa tacliinta ka haraya haddaanaan tababarin. Waa ku mahadsantihin ciddii barwaaqaha hindisay. Waxaanan maanta halka hor imid inaynu xoojinno oo tirada laga iga soo baxdo. Waxaa kaloo imid inaan la sheergareeyo Jonathan iyo cidda caawisaba in la ballaariyo iskuulka oo dhammaan gobollada la geeyo, oo aanay noqonin inanka Laascaanood ama inad joogta in loo soo qaado Barwaaqo ama Abaarso. Idina aadhiirataan oo aydaan baqanin ee hadda missionkiina waa la fahmay, waxa noo tartaanna waa la fahmay, carruurtii aad soo saarteenna waanu aragnay, wayna anfaceen. Inaanu sii ballaarnaa baan doonaya. Hablaha iyo waxbarashadooda waxaan idiin sheegay in 1930-meeyadii Maxamed Axmed Cali iyo odayaashii uu ka madaxda ahaa, waaba yaraayeen, Gandi iyo Yuusuf Xaaji Aadane bay ahaayeen, in lagu shiiday iskuul hala furo, carruurta iskuulka hala geeyo. Waa sababta keentay in Afrikada Galbeed iyo East Africadan kale ee ay ka mid tahay Kenya oon isku subject ahayn markay graduate raggeeda noqdeen, inagana kii inoogu horreeyey dhowr iyo soddonkii uu bilaabay, dhowr iyo kontonkii la geeyey jaamacaddii ugu horreysay, da'dii ugu horreysay. Macallimiintii inoogu horreysay waxaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cumar Carte iyo haddii alla badanka iyo odayga Shiragaabiya bay ahayd. Suudaan bakhtiridaa la geeyey markii hore, say ka soo baxeen dibloma, mar dambaa dib loo celceliyey, waayo iskuuladani baa hadhay, waynu ka hadhnay. Waxaana inooga hadhay murankaa waa layna gaalaynaya. Dabeetana maxaa ugu horreeyey? Secondary Sheekh iyo Camuud iyo dhowr iyo lixdankii, sagaal lixdankii bay tegeen kuwii ugu horreeyey graduateska. 10 sanaynu kaga dambeynay xagga aqoonta in loo barano Afrikada kale. Haddana dhowr iyo kontonkii weliba dabayaaqadeedii markii la yidhi hablaha waxaa la baro, tii ka dhacday waa la ogaa, dagaal baa ka dhacay. Dirqiya Rasuullah iyo iskuulkii Burco hablaha lagu sameeyey. Hargeysa dirqi iskuulka yara Goljanno ku yaalla iminka la yidhahdo Gacma Dheere, maxaa la odhan jiray? Dabagariinta markii ay qalin jireen baalka yara gareenka. Waxaynu ku daray boardingkii iskuulka halkan iminka uu yahay iskuulka la yidhahdo 17-ka May, Guuleed ka dhow iska jira oo magaalada ka fog oo intaasoo waardiyaa la saaray. Dagaal ka dhacay waa la ogaa. Hablihii ka soo baxay waa in tirsan, waa intii heer wasiiraha qaar ka gaadheen ama wasiir ku-xigeenno. Burco kuwii ka soo baxay adnaa ka garanaysaa. Inta kale macallimiin beeloo hayda waaweyn ee hooyooyinkiina heblaaye heblaaye wada garanayno ee iminkooda gooba tukubaha sita. Dadka tacliintooda intaa tahay baynu saynu hore u gaarayna. Maanta oonu fursad helnay jaamacad hablood, ma doonayno, aqbali mayna dagaalkii oo kale lala galo. Maxaynu doonaynaa? Inantaydoo islaama oo islaamkii fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qof kasta kor yimaado ka hortagaaya oo dalkay kor u qaada. Haddii inan wax la baro, gurigii waa hagaagaya. Tusaalaan siinaya, markaynu qaxanaynu dibadaha tagnay, loo kala yaacay ee la degay Yurub iyo dalalka aan muslimka ahayn, xaasaska dumay carruurta laga qaatay u malayn maayo inay jirto ama way yar tahay, waa tirada ugu yar Meel hooyo waxbaratiya aabbo waxbartay ay carruurtooda ku dumeen, dhammaan jaamacaday ka soo saareen. Dadka ay ku dhacday waa hooyooyinkan waxba la barin ee loo diidanaa xitaa inay ogaado adduunka wax socda ee aan go'aan qaadan karaynin ayay noqdeen guryaha dumay ee carruurta laga qaada. Inantu markay wax barato, markuu qoyskii wuxuu noqonayaa qoys waxbartay, carruurta caafimaadkooda waa wanaagsananaya, waa la hubaa, waayo way ka dareen qabtaa, way garanaysaa waxa dhaca. Markay dhaqaalo tahay, way og tahay sida dhaqaalo loo maamulo, waa la soo baray oo duruufahooda way kala dabaaran karaa. Adduunka halka ay maraysa way la socotaa waxay yeelayso, waayo waxay baratay sida adduunku noolyahay. Dal kastoo ay tagto way akhri kartaa dhaqankiisa iyo waxa jira, way kala dabaalan kartaa carruurteeda. Hadday qoyskii kor u qaaday, bulshadii ku xorseeda kor bay u qaadaysa. 10 hooyo oo wax yaqaanoo jaaray halkay ka yihiin way ka muuqan kartaa guryaha kale. Way yaqaanaan dumarkeenu dhaqankeennii, gaarinimadii, kartidii, adkaysigii, laakiin dee aqoontii kale caalamka haddii laga xulo, dee adeer qofkii wuu soo koobnaanaya. Dalku wuxuu hore u marayaa markay hablihii waxbartaan, ay ka qayb galaan dhakhtarnimadii, macallinimadii, aqoontii, dhaqaalihii, dowlad wanaaggii. Waayo inantu si kasta ha ahaato way ka duwan tahay mentalkeeda. Ilaahay wuxuu abuuray wax noolaynta, wax korinta, dhaqaalaha iyo Ilaahay koray way kala duwan yihiin dad lab yara dib. Inantu hormoniskeeda jirkeeda ayaa ku jira naxariista, wax ilaalinta, dhowridda, dhaqidda. Waa hooyo, maaha ilmahooda qura hooyo. Nin kasta oo gaboobaa ama tabaala ku dhacdaa ama xanuunsadaa, cidda haysaa waa hooyadii, walaashii iyo habaryartii. Walaalkii wuu isdultaaga, alla maxaa kaar laga shidaya? Waa dhab, maaha dhaqan, waa biological, waa sida Ilaahay noo kala abuuray. Markaa dowladdii haddaa ilmihii oo kaleto la dhaqaalaynayo oo wanaaggeeda la doonayo, way uga lex jecla badantay. Ninku wuxuu hablaha kaga duwan yahay oo biological loo abuuray inuu aggressive noqdo, difaac, wax iska celi, wax jiid, wax dumi. Waa waxa ku abuuran labka oo dhan. Waxa lab iyo dhadig u kala duwan baa kaas. Waa aggressive dadku, waa destructive. Ninku meel jooga. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan tahanideynaya, aan hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka graduate garoobay iskuulka Abaarso iyo Jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamka noqday ee magacaa noo soo hooyey. Ma aqaan magaceeda, laakiin gabadh baa jirta Libnaan markii uu ka qarxay dekadu ay qarxday laga wareysan jiray oo ku jirta universityga Maraykanka ee Libnaan, oo la yidhi waa Somaliland, oo lai raaciyey waxay ka baxday iskuulka. Magaceeda garan maayo. Weer proud of her, inantaa waa faanana. Si lagu wareysanayey ayaa maalin wariyo tuo fariida aada uga warranta meesha ayuunbaa la yidhi waa reer Somaliland oo waxay ka baxday Abaarso. Dee waan u duceeyey uun. Dee wax lagu faano qof meelkaa joogaad ku faantahay, waad mahadsantahay haddii Ilaahay maanta halkan isu geen keenay. Waalidkaana waan u ducaynaya kuwii soo koriyey. Boqolaal iyo boqolaal inan kaloo habeen lagu casuumay qaar ka jaamacad ka baxaya Maraykanka, inantii u hadlaysay oo ma Abaars ka baxday, yacni waxaa idhi wallaahi tan malaha waxaa loo ahayd in la yidhaha kaale dadka waxay barataan u malanaya cilmigan bulshadii. Wax hadalkii ay jeedisay ninkaygaa weyn waxaa ma tiri adar kaale macallin adii noqotide adii sheegtay bal waxaanad baratee. Maanta inta qalan jabinaysaa waa bilow cashirka horeeyey. Waan idin hambalyaynayaa. Horta waxaad tihiin haddii la yidhaahdo dee dadku hadduu is ictiraafaya taariikhda ku qorta 16 geesi oo dumar jiro ragga ka geysan inaan halkaa yimuu jiraa nimadu waa lala baqday, waa la ilaashanaya. Haddii nima la keeno ragga waa laga leynaya waa la odhan lahaa. Horta idinkaa la tijaabiyey, waa guul in ragga inaan ragga tijaabin habluha ay tijaabiyeen meel fog kayna reer miyiga aan cid joogin. Inta deer idin xidhay hablow waa seexanaysaan, waa soo toosaysaan, weli hablo magaala ku dhashay oo taa xajsateen. Waan idinku hambalyaynaya. Horta waa geesinimo, waxaana muujisan geesinimada iyo dhiiraanta hablaha Somaliland. Laba, waxaa ku adkaysteen duruufo badan oo boodhina oo idaan cidda ka garanayn, oo qaar baa laga yaba inay Laascaanood ka yimaadeen oo qaar boodhin ka yimaadeen. Waa xajsateen. Iyana boodhin ninkii soo maray baa garanayo oo inkastuu kiinu internet leeyahay, kuwii aanu soo marray warka soo dhacay xaafadaada waxaad helaysa 3 bilood ka bacdi xaafaddii maxaa ka dhacay.
Taana waa adkaysta ku maanaya. Qaar ka mid ah waxaan ogahay dhibaatada faamiligoodii ka dhacday. Waxay la joogta inanta aabbaheed dhakhtarkii SNM ahaa ee aabbaheed xanuunsaday ee beerku xanuunay, dhakhtarkii kelihaa Soomaaliya joogay oo intaa ku sakhraaday, oo walaalkii u tegey, walaalkii beerka bar u gooyey, walaalkii u dhintay markii dambe infection ka dhacay beerka, oo aabbaheed sakraad yahay, oo adeerkeed dhintay, oo haddana halkan joogta oo adkaysatay. Waanu hambalyaynaa adkaysigeeda. Waxaana muujiseen adkaysiga hablaha Soomaaliyeed, resilient hablaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, raggu ma laha. Annagu marka hore difaac iyo boodboodka mooye intaa ma xajin karno. Run markaynu wada hadalno adkaysigaa mari. Waanu idinku dhaadanaynaa, waan idinku hambalyaynayaa deegaanka, waan hambalyaynayaa reer Ballayga Cas, waa laga filaayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed ee waaweyn ee dalka lala dhisa ee dhaqaalaha inoo haya, qaybtii ay ka geysatay mid waliba, gaar ahaan shirkadda Somcable, telefoonka internetka ah ay halkaa fiberka wana uga soo jiiday keligood. Waan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaananu kusii dhiirinaa waddadana inay sii wadaan si looga baxa boorka ay wadaan shirkadahaas geystay. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay inaan keesha kan imaado. Rajo badan baan ka qablaa. Ninkan directorka oo afuusha ku hadla igu yidhi war waa 16 quraho waan kusoo cadbinay. Waxaan ku uri waa 16 hablahayga igu geesanaayo, waddo cadna way jeexayaan, kuma madka maqnaan maayo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin dhammaan intii iskuulka hirgelisay iyo intii ka qayb qaatay, way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqo ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.